Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Barnaamijkan maanta ka hadlayaa waxa uu noqonayaa midaan wax ku saxayo oo aan kaga hadlayo maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa oo aan caddad bixin oo muddo dhowr bilooda maraya in durba la damcayn la inqilaabo ama kursigii lagu ruxayo. Arrintaasaan ka faalloonaya local iyo si guud labadaba waan uga hadlaya. Dadka waxaan leeyahay, luuqadda dadku yaqaana haddaan ku hadlo waata wax lagu fahmaya, haygula yaabina wuxuu masaxayaa. Intaanan faallada bilaabin, waxaan doonayaa Siciid Cabdisamed Axmed Badowi oo Siciid Cudhay loo yaqaano, saaxiibkay, oo isagu ninka kursiga ku ruxaya ee ficilka samaynaya ah, inaynu dhegaysanno hadalladiisii, dabeet aynu ka faalloonno kana tala bixinno. Siciid hadalkiisaan idiin soo horreysiinayaa. Haye Siciid.
Hargaysaay, Hargaysaay, Hargaysi hadal uma baahnee waxqabad bay u baahantay. Anigu haddaan idiin warramo, waxaan u maqnaa Hargaysa. Hargaysaan u dhoofay, Hargaysaan u baryo tegey, Hargaysaan wax u soo helay. Waxaan idiin sheegayaa, Hargaysi uma baahna ganacsato boobta. Hargaysi waxay u baahan tahay dad dadkooda ilaashada. Ninka ganacsadaha ah ee Hargaysa masaakiinta inta uu dekedda ka soo dejiyo wuxuu doono, qiimuhu doono Hargaysa siinaya looma baahna. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo, dadku qacantooday wax kaga qabanayaan. Magaalada Hargaysa, magaalada Hargaysa caawimo dibadda oo taallaa ma jirto. Kuwa loo doortay kuu doonaha ahaadee inuu caawimo u doonaa muhiima. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, qof kasta oo dalkan loo doortay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ugu horreeyo, waxaa laga doonayaa wixii lagu doortay ee uu ku kaambayngareeyey inuu fuliyo. Wakhtigii waa la soo dhaafay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, golayaal cusub baa la doortay. Waxaa loo baahan yahay xukuumad cusub oo golayaasha la jaanqaadda. Xukuumad cusub oo golayaasha la jaanqaaddaa loo baahan yahay. Dadka Hargaysa deggani waa isku mid. In wax loo wada qabto ayay u baahan yihiin. Aniga waxaa iga ballana, Hargaysaan ku dhashay, Hargaysaan ku barbaaray, Hargaysaan wax ku bartay, Hargaysaan layga doortay. Anigu waxaan ahay first citizen in Hargaysa. Anigu waxaan ahay nin Hargaysa u maqnaanaya ilaa inta ay gaadhayso adduunka oo kale, ugu yaraan dalalka East Africa caasimadahooda. Aniga dadkii i doortay ee aniga i doortay iyo kuwaan i dooranba, idinka ayaan xildhibaan idiin ahay, idinka ayaan idiin maqanahay, idinka ayaan idiin samaynaya. Golayaasha qaranka fulinta fadhida iskama gaadhi karaan go'aan aanay kala tashan golayaashooda. Iskama goosan karaan waxay doonaan.
Adduunyadu waxay ku dhisan tahay transparent. Adduunyadu waxay ku dhisan tahay in wax laysu sheego. Adduunyadu waxay ku dhisan tahay marka muwaadiniinta wax lagu soo rogaya in wakhti la siiyo, in muwaadiniinta lagu yidhaa hawshaa iyo hawshaasaa socotee la socda. Salaadiinta dhaqanka lama taaban karo, waa birmagaydo, waa birmagaydo. Yaanay dhaqanku noqonin top up inta lagu shubto hadla. Waa inay dhaqanka ilaaliyaan, waa inay milgaha ilaaliyaan, waa inay sida loo kala dambeeyo ilaaliyaan. Anigu waxaan idiin sheegayaa, ree Hargaysow, ree Hargaysow.
Bilowgii isagoo Hargeysa nala joogay oo golaha deegaanka Hargeysa ka mid ah ayuu baxay, Sweden buu tegey iyo dalalka Yurubta. Waxaa la bilaabay soo dhoweyn, Siciid baa baxaya, Siciid baa la soo dhoweynaya. Yacnii nin xisbi furtay ama doorasho u diyaara oo ololeynaya ama fanaan dee magaaladii tegay oo show dhigaya ayaa la moodayay. Waxaa ku xigtay muddo markuu halkaa joogay ee uu soo noqodkiisiba dhow yahay in warqad suuqa la soo geliyay forgery ah oo warbaahinta la wareejinayay, warqaddaasoo laga dhigayo in maayarka Hargeysa qoray. Waxaa ku qoranina wax dee carruurtu aanay qori karin ayaa warqadda ku qoray oo forgery la sameeyo, suuqa la gashanayo. Cidday ka imanaysaana cid kale maaha, waa ciddaa wax isku toostoosinaysa ee gardarrada muujinaysa. Warqadda waxaa lagu qoray maayarku wuxuu amar ku bixiyey inaan la soo dhaweynin Siciid. Maayarku dadka wax soo dhaweynaya iyo kuwa wax sii dhaweynaya iyo dowladdu toona ma amarto. Haddaan cid soo dhaweynaya maanta, dee cidan lagu amar qaadanaya ma jirto. Waa hadal raqiisa iyo sheekooyin la sameeyey oo xaalad lagu abuurayo ama qalad ninkaa laga waayey oo loo waayey loo raadinayo. Waxaa xigtay Siciidoo soo noqday oo farda lagu soo dhoweeyey oo xaalad abuuray sidii buur madow yidhi iga horkaalaya, oo isagu isa soo dhoweeyey, ila isaga isa soo dhoweeyey, iyo isagoo burqaday furka tuuray oo waxaa maqlayseen ku hadlay. Wixii ku hadlay baan isu taagaya Siciid, waana ka faalloon doonaa. Siciid wuxuu ku hadlay hadallo midiba mid ka daran yahay oo kala wada daran. Hargeysa hadal ma baahna buu yidhi, wakhtigii waa la soo dhaafay, nin waliba wuxuu ku ololeeyey ayaa laga rabaa, wakhtigii waa la soo dhaafay, isagoo maayarka Hargeysa u jeeda. Wakhtiga la soo dhaafay ee uu sheegayo maanaan garano. Maayarku 6 bilood buu joogay. Xilli la qabsado ama la dhaliilo ama la canaanto ama lagu canaanto wuxuu ku ololeeyey in lamaba gaadhin. Siduu wax u wadaana way wanaagsantah. Waa qodob iyo hadal meel waayo uu iska yidhi qodobkaas. Siciid waxa uu yidhi hadal aan mas-uul ka soo bixi, qof mas-uul ku hadli karin oo kicin dadweyne ah oo ammaanka ka hor imanaya. Waxa uu yidhi ganacsatada waxay doonto wax ku iibinaysaa, haddaan dowladdu wax ka qaban gacan baa loola tegi doonaa. Dee inuu sheego qaladka ganacsatada, talada iyo waxa lagaga baxayana uu keenaabay hadduu caqli hayo. Laakiin sidii carruurta iyo dadka makasta ah ayuu gacanba wax lagaga qabanayaa shirka la yimi. Waa hadal aan mas-uuliyad ahayn kaasina. Waa qodob. Xukuumad cusub oo golayaasha la jaan qaada ayaa loo baahan yahay buuri. Golayaal cusub baynu dooranay. Golayaasha cusub uu sheegayaa Siciid waa kuwa waxay doonaan ku hadlaya ee federaal baanu keenaynaa, mooshin baanu keenaynaa lehee ammaanka ka soo horjeeda ee waxay doonaan ku hadlaya badankoodu, walow qaar rag badan oo wanaagsan ku jiraan. Golayaasha isaga la wanaagsan waa kuwa kuwii ay bedeleenna ayaana loo ooyayaa maanta. Xukuumadda uu soo waday uu leeyahay waxbay bedelaysaa, way cusub tahayna muu sheegin, isagu ha sheego, carabkaa ku dhufto. Waxa uu ku hadlaynaa hadalkaasina waa kii walaalkii ama inaabtigii uu ku hadlayay maalintii hore. Waa qodob. Siciid waxa uu yidhi Hargeysa waxaan ka dhigayaa caasimadaha bariga Afrika.
Hargeysa yaa Siciid u doortay. Wuxuu caddaynayaa oo hadalkiisaas caddaynayaa inuu lagu yidhi maayar baa lagaa dhigaya oo uu rumaystay, because hadalkiisay ku cadday. Waa olole nin maayar doonaya oo Hargeysa wuxuu ka dhigaya sheegaya weeyaan. Dee nimaan xil haynin oo halkaa fadhiyaana oo xubin golaha deegaanka ka midiina meeluu wax ka dhigi karo iyo meel wax ka bedeli karo awooddeedba malooda ciduma dooran. Hadalkaas wuxuu inoo caddaynayaa wixii isaga iyo kuwa kale ay kusoo ballameen. Siciid isagoo dhaadanayo laabta garaacaya ayuu haddana yidhi waxaan ahay citizen, Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan wax ku bartay, Hargeysaan ku koray. Waa ayo cidda markaa citizenka loo sheeganaya? Ma ina Axmed Moogaa citizen loo sheeganaya? Ma Qandaliya Calooluu ka yimi waa Suwaaqroonba? Waa kuma ninka citizenka loo sheeganaya ee aan ahayn Siciid? Halkaa iyana wuu haddii Alla kuu roon yahay wuu bareeri kari waaye, wuu dhaatay oo inuu abtirsadaaba dee ahayd. Ila intaas buu ujeeday Siciidow, abtirsiimo iyo dhaadasho ayaad laabta u garaacaysa oo inaad reer Guuleed tahay ayuunbaa dadka u sheegaysay, waanaad ku dhici weyde. Haddaad Guuleed ku abtirsato, dee isna Sheekh Dhabaryaalo ku abtirsadaayo meel bay wada tagaa, waxba ma dheerid. Been baad naftaada u sheegaysa, waanad gardaranta. Shalay toole Jaamac Shabeel ayaa tan oo kale ay soo martay oo xilligii Jiciir kursiga ku ruxay. Arrintaa Jaamac Shabeelle waa ka duwanay tan Siciid oo kale, oo tan Siciid waa qoys baa soo tashaday oo isagii Cabdillaahi Cukuso iyo xisbiga Waddani baa ku jira arrintan kursiga lagu ruxayo maayarka. Arrintaa Jaamac Shabeelle way ka duwanaydoo laba kooxood boo is haystay ahaayeen oo golaha deegaanka ah, oo Jaamac iyo waxay isu gruub ahaayeen Yuusuf Karaxi iyo niman noocaasa. Jiciirna koox kale isku gruub ahaayeenoo in warcadahan xogeeyaa noqday Waddani iyo Allah yarxame Xasan Xayr ka dhintay iyo rakaab noocaasa. Markaa Jaamac Shabeel kursiga markuu ku ruxay Jiciir, reer Guuleed baa ugu dagaal badnaa u hanjabay. Khadar Axmed Lek wuu ka badheedhayba, wuu joogaaye. Haddana markii loo garqaaday Jaamac Shabeel iyo Jiciir, sidaan xogta ku hayo, Jaamac Shabeel baa ka gar helay Jiciir. Way ka dagaalamayseen maalintaa, Jiciir baana u dagaalamayseen, sax iyo qalad doontaa ku dagaalamo. Maantana xaq baanu u leenahay gardarrada noo muuqanaysa inaanu ku hadalno oo aanu runta idiin sheegno. Kuwa waxaa waday qaladaadka dhacaya haddaan laga run sheegin oo cidda qalad kale dhabarka aan loo saarin, waxbay noo hagaagi maayaan. Taariikhaan ka sheekeeya la dhibsado oo run un qof qura igu beenin karin. Waxa la idhaha maxaad uga sheekaynaysaa? Waxaan idhaahdaa oon kaga jawaabayaa taariikhda haddii la sheego oo ka wax saxayna la sheego, ka wax qarribayna la sheego, oo cidda qaladka gashay dhabarka loo saarayo, qaladba muu dhaceen, soomana noqdeen. Ninka wax qarribaya anuu dhuuman la. Taariikhda waxa iskuullada lagu dhigtaa ee jaamacadaha lagu dhigtaa waa waxa saxmaan. Qur-aanka Ilaahay ee munasalka ee kariimka ah ayaa taarikhda ka sheekeeya. Maalin walba waxaynu maqalnaa Xamaalatalxatab iyo haddii Alla kuu ron yahay Abulahab. Waarba isku qolaynu Xamaalatalxatab iyo Abulahab miyaynu naqaani? Ma inagay ahaayeen? Maxaa laynoogu sheegaya? Waxaa laynoogu sheegayaa wax ka barta oo ha habaabina oo kuwa lumay ha noqonina, kuwii wax qarribay iyo kuwii wax saxayba waxaa laynoo soo hordhigayaa aanu inaan wax ka baranno. Saasaa taariikhdana runta looga sheega. Ninka taariikhda iyo runta diidaana waa ninka wax qarribaya. Hadalkaygii waxaan ku soo koobaya ama aan u gelaya gobodiisii. Cukuse hal baan leeyahay, Cudhayna hal baan leeyahay, qoladaa Gaadsan ama Abakar Muusena hal baan leeyahay, qolada Cabdi Ciisena hal baan leeyahay, Cabdikariin Axmed Mooge oo maayarkiina hal baan leeyahay, wasaaradda daakhiliga ee Somaliland ee ay hoos yimaadaan golayaasha deegaankuna hal baan leeyahay. Cukuse hal baan leeyaho. Cukusow, inaadeer siyaasadda goortaad soo gasho waad garanaysaa. Anna waan joogay waddanka oo waan shaqaysanayay anigu markaa sidin baan u xamaalanaya orday.
Waxaad siyaasadda soo gashay dagaalkii sokeeyaha ee 94-kii oo aad dagaalamaysay oo sidatay microphone, weriyaad ahayd, siyaasad shaqo kumaad lahayn. Maalintaynu nabadda qaadanay ee dagaalku dhammaaday, waxa aynu saddex qolo, saddex kooxood baynu noqonnay. Qolo Hargeysa loogu yimi, Xaaji Cabdiwaraabi hogaaminayey oo dagaalkii nagaga soo horjeeday, iyo aqlabiyaddii Ciidagalo oo Suldaan Galaal wato, Maxamed Cabdilaahi, Ilahay u naxariistay, oo shuruuda ku xidhay in Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Suldaan Maxamed oo laga dul guuray. Suldaan Maxamed baa dabatay yidhi maafish kaba keenoo wax allo wixii Galaal wadawaday oo dhan intuu ku dara gudaafadda yidhi maafish kaba keen bilaa shuruud. Labadaa inanee, midna aan abtiga u ahay Calaasid, midna aan adeerka u ahaye Cabdilaahi Maxamed Daahir Maalbaas, midna maayer iga dhig buuri, midna ku-xigeen dhig, waxbana doonin midna kale. Saasaad siyaasadda kusoo gashay, Cabdilaahi. Magac inaga dhexeeyaad kusoo gashay, kartidaada kuma tegin, aqoon laguguma soo xulan. Suldaan Maxamed baa ku geeyey, magaca Ciidagalaan ku fadhida halkaa, cid kugu dhibsatay ma jirto oo xaq baad u leedahay, reerkana ka mid baad tahay, waa lagu garab taagnaa. 20 sannadood baad kursi ku fadhiday, darajo kasta waad gaadhay, agaasi baad noqotay, wasiir ku-xigeen baad noqotay, minister baad noqotay, wax kasta waad noqotay. Afartaas sannadood dowladdaad sii noqday, labaad iminka fadhiday oo mushahar qaadanaysa. Wasiirkaa maanta Toorne ee fadhiya, laba wasiir baa ka horreeyey oo midna ardaagaagu ahaa, Yuusuf buu ahaa saaxiibkaya, waxba ma kala nihiin. Ka ku xigeyna wuxuu ahaa ninkii gaashaanbuureed in Aadan Iimaan. Midna kumaad ruxin kursiga. Maalintuu yimi Toorno ayaad tidhi halayga dejiyo, waana ma geydid baad leedahay kursiga Abubakar Muuse iyo Toorno. Toornona waa kii ku ag fadhiyey shalay ee ku garab taagnaa. Waxaad waddaa waxaanu kaa qaadan karayno ama lagaa dhegaysanayo in adeerow maaha, reerkan adigu ma lihidii, goormaad na mulkiday eedna yeelatay inaan kaagan yari. Xishood oo ummadda ka xishood, lagaa yeeli maayo waxaad waddo. Ninkaa hadlayey ee cudhaya furka tuurayna, ninka ka dhex hadlayey, wallaahi waa adiga, waan ku dhaaranayaa. Ninka ka dhex hadlayey ee ka caqliga batay ee jarka ka tuuray ee beenta u sheegay waa adiga. Waxaan ceeb hayna ka qaadi maysan halkaa. Cudhay hal baan leeyahay, cudhayow, Siciidow, in adeer waan kuu turaya, xabaddana kor baan u ridaya weli anigu. Askartu markay dadku ay lexjeclada ka haysaa isdilaan, xabadda kuma dhuftaana, kor bay u ridaan sida loo kala yaaco. Kor baan u ridaya saa u kala yaacdaan oo qaladka looga daayo meesha. Cudhayow, in adeer, 6 bilood Cabdikariim kuma fadhiyin kursiga. Maalintaad maayarka doonaysana anigu waan ku taageerayo, dee kumaan aqoonin kursiga laguma soo tijaabin, hala tijaabiyaan islahaa. Maalintaasay kugu dhoweyd inaad Cabdikariim la tartanto ama aad maayarnima kugu dhoweyd. Isbahaysigii iyo xisbigaagiiba halkaa ku dhigay oo goob cidlaa ku dhigay. Waxaad maalintii weydena walloodhad maanta helay. Waxaad ku hadlaysaana waa ceeb uun ayaad ka qaadaysaa. Wax allo waxaad maanta faa'iidayso, kursi aad ku helayso, cidda kugu tiri maayar baanu kaa dhigaynaa, been bay kuu sheegtay. Maalintii maayarkaad noqon weyday walloodhad maanta noqonay. Ciidagalana ma aha mid idinku aad leedihiin qoyskiinaasi, labadiina nina walaalihii oo kuraasada dad ku raaxaysaan idinku aad leedihiin. Ardaayaynu nahay, ardaagiinu dowladda ku jiraa, wuu ku jiraa, wuu ku fadhiyaa kursigiisa oo madaxweynaha magacaabay, oo waxaa ku fadhiyaa Maxamed Yuusuf Ismaaciil Cabdi Cilmi Digirin baa ku fadhiya. Ardaayada iyo kuraastu isma leeko, mar walba qaar baa gudaha ku jira, qaarna bannaanka joogaan. Anigu kuwa maanta bannaanka jooga ayaana ardaayadoodu ardaa tire iyo tayo iga weyn oo ciidagaliina ma jiro. Agaasimo kuma lihi, wasiir ku-xigeen kuma lihi, wasiir kuma lihi, ceel looma qabo. Waayo shalay baan gudaha ku jirayoo qaar bannaanka joogay. Wasiirkii kan ka horreeye Toorno iyo dhiijii ayaan wada lahaa, ardaagaygu lahaa, oo ina Axmed, ina Xuseen Dhabeeye iyo wasiirka ina Aadan Iimaan, oo labadaba aanu isfardaanaba isa soo gaadhay oo laba xilka wada hayay, qaarna bannaankay joogay. Caqligayga ay tusaya kuwii shalay bannaanka joogay hadday gudaha joogaan, xaq inaanu leeyahay bannaanka inaan joogno annaga ardaagaygu maanta. Ardaayadii bannaanka joogay baan kuraasida ruuxi waayey, adigoo gudaha ku jira na kuraasida dadka ku ruxaysa. Waar ummadda ka xishooda oo isla yaaba oo ka daaya dadka waxa ku haysa ayaan leeyahay. Cudhayna Abakar Muusena hal baan leeyahay.
Waxaan leeyahay, war maanta awrkiinni baa dhaaminaya. In badan baanu magacaa ku shaqaysanayn haddaanu nimankaan garanaysaan nahay ee reer Mataan. Maanta idinkaa kursigii ku fadhiya oo siyaasaddii nagu hogaaminaya, Toorna nagu hogaaminaya. Siyaasiga mustaqbalkale waa in Axmed Moogo waa kaa maca xisbiyadeenni ka dheereeyey ee Hargeysa oo dhan kasbaday oo mustaqbal buu leeyay oo Ilaahay baa wataa. Salaxda idinkaa maayar ka ah, shanankii halkan uu joogaa, waa xilligiinni, kama xumin, idina xaasidi mayno. Ha noqonina qaar difaac galo oo reeru muuqdo. Nimankaa kursiga idinku ruxaya, dagaalamaya ee waxaa xumaanta wadaa waa shakhsiyaad. Cabdi Ciisena maaha, reer Guuleedna maaha, Mataanna maaha, waa labadaa nin ee walaalo ah. Ha ka dhigina reer oo ha u hiilinina iyaga oo ha siinina garab iyo qaar u hiiliya. Waa shakhsiyaad ayaan idin leeyahay. Bakar Muusow, awrkiinni baa maanta dhaaminaya oo cumaamadiina cidi kama cumaamad weyno, kama garcasa, kama garh weyna Aadan Faarax Cumar oo intaa buuraha la fuulayey ee kuwaa kolla kaba dheere ka qaylinaya, kolla buuraha fuulaya, ay xabad baa dhaci doontay iyo waa laisdilaya iyo Garxajisa way noo dagaalta ay lahaayeen, ka daaya buu lahaayo. Nabadiina isagaa inagu hogaaminayay Aadan Faarax, siyaasaddiina idinkaa inagu hogaaminaya. Waa sanadkiinni iyo waqtigiinni, si fiican gaariga inoogu wada oo na hogaamiya, xaq baa u leediini. Shakhsiyaadka qaladaadku ka yimaadana reera ka dhigina. Abubakar Muuse taasaan leeyahay. Gaadsan Cabdikariin Axmed Moogan mid baan leeyahay. Cabdikariinow, anigu waan kaa soo horjeeday, si fiicanna wax waad u wadaa. Hargeysoo dhan baa ku taageertay, Somaliland o dhan inoo ku taageeri doontaa. Waxaa la doonaya in qabiil lagaa dhigo oo god lagugu rido. Si fiican baad wax u wadaa. Waxaa lagugu dilayaana waa waxaa in Bixi lagu dilay oo kale, handaraab kalaad noqoto. Waxaad yeeshaa, yaan hoos lagu soo celin, yaan qoys lagaa dhigin. Halkii biikee lagu riday yarkii calanka sitay Somaliland o dhan shacabka u garaacaysay, wax siinaysay, in yaan lagugu ridin. Waa tii sidoo Somaliland o dhan wadata la yidhi Xamar raalli geli, calanka Somalilandna tuur, muraayad baan xidhanayna dheh. Halkii lagu riday buu ku jiraa maanta. Waa kaa fankii aan ka baxay le markuu iswaayey ee kolba inta buur fuulo inoo soo buraanburaya ee waalida ku jira. Halkaasaa lagula doonayaa. Ha soo noqon, soco oo hore u soco oo dadkaaga isku wado sida aad Hargeysa isugu wado oo kala wada qabiilah, Somalilandna isugu wado. Mustaqbal baad leedahay, yaan lagu soo celin, waan lagaa dhigin qabiil. Kaasaan ku leeyahay adigana. Wasaaradda daakhilgana waxaan leeyahay, inqilaabkaa muuqda xogtiisaan haya anigu. Ninkaa Cukuse la yidhaa iyo xisbiga Waddani iyo inankaa hadlay ee butaacay ee burqaday ayaa waxaa wadwada. Waan og inaan waxba qaadi karayn. Barasaabka wallahi laga soo dabaalanay inaan wasiirka daakhiligu wax taaban manay, barasaabka ku fulan. Waxaan leeyahay halkaana laaxib baa ku jiray, ogaada. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, ka i dhibsanayo sidii shalay toole loo haystay Jaamac Shabeel ayuun baan maanta u haystaa kuwa kursiga ku ruxaya eele Mageyn Axmed Mooge iyo Toorno. Haddii Siciida waad dhaadatay oo inaad yar waad dhaadatay oo waxaad tidhi hebel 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 siti sana baan ahay, waxaad ka xishootay inaad tiraa nin reer Guuleedaan ahay. Intaas baan u jeeday, ilaa sitisan kale ma jireen. Cidina igama sitisan aniga, weligeena cid magaalada Hargeysa kama sheegan. Anaa ku dhashay, aabbahay baa ku dhashay dabada cadaadda. Aabbahay reer Cigaal Geediyo Maxaad Fanaxa baa dhalay oo waa Hargeysaisna. Hooyadee waa Hargeyso, waa aw Barkhad leh, waa aw Cabdillaahi Geelo Hargeysa bilaabay. Ceelka Dhogor ayaa Hargeysa laga cabi jiray iyo kaa Xaraf, midna Xaaji Faarax fadhiyo, midna Cabdillaahi Geela fadhiyo. Kaasaan ka soo jeeda. Hooyadeena waxaa dhalay Guulan oo reer Xirsi ah, oo iyana waa Hargeysa. Waxaan leeyahay saddex generation baan Hargeysa ahay oon meel loo dhaafay, weligeena cid kama sheega. Siciidna waxaan leeyahay, wax allaaliya waxaad waddaa waa fashil, ceeb waxaanayna ka qaadin mise isdaba qabo, dadkana ka raaligeli waxaad samaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.